Dagaal culus iyo badbaado qaran ayay ugu dambeyn ku dhawaaqeen mucaaradkii. Xasan Sheekh Maxamuud filada awood iyo qori ayaa looga saarayaa, sida ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo mar kale ku dhawaaqay banaanbixii hore mid ka weyn oo ka dhacaya Muqdisho. Haddaba Muqdisho si toos ah ayaa la isugu bareeray, saraakiishii badbaado qaran ayaa la diyaariyey, mucaaradkuna waxa ay wacad ku mareen in wadahadallo dambe aysan la geli doonin Xasan Sheekh Maxamuud, keliyana kursiga awood iyo sidoo kale qori ay kaga dhiganayaan. Haddaba tallaabaqaadka mucaaradka iyo dowladda oo muujinaya in si toos ah la isugu bareeray xilli dowladda Soomaaliya ay dibadda u soo saartay hubka culus, dabaabaad iyo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo amniga Muqdisho gacan bir ah ku qabanaya. Haddaba fariinta mucaaradka ay maanta jeediyeen maxaa laga aqri karaa? Haddaba mahandadaad, macagajugleyn, mase in ay si toos ah Xasan Sheekh Maxamuud ugu quusteen? Haddaba xog xasaasi ah oo aan ka helay kulankii mucaaradka ee maantay go'aamada kama dambaysta ah ay ka gaareen ayaa kula wadaagaya. Maxaa ka jira in beesha caalamka ay mucaaradka u sheegeen in iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhex baxayaan, isla markaana ciddii reyso ay reerku hari doonto? Haddaba xog ayaa kula wadaagaya daawade. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen 72 saac ayuu u qabtay wax walba oo ka dhacay Baydhabo in uu kusoo gabagabeynayo, awoodiisana uu dib u soo celinayo. Aadan Madoobe xaaladda ayaa ku cakiran kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay ballankii ugu baxday, doorashooyinkiina la hakiyey, xilli guddiga doorashada ay Baydhabo isaga soo tegayaan. Haddaba xog ayaa iyana kula wadaagaya qorshaha loo maleegay Aadan Madoobe ee maxkamadda sare iyo guddiga doorashooyinku ay jilayaan. Qoorqoor, Cali Guudlaawe markaan culayskii ugu weynaa ayay wajahayaan, iyada oo si toos ah fariin dhabaal ah oo xanuun badan uu gaadhsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin fariimahan Cali Guudlaabe Qoorqoor la gaadhsiiyey oo ay ka caroodeen xilli dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka bilowdeen Jowhar iyo Dhuusamareeb? Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay channelka kusoo biir oo sidoo kale subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag oo saaxiibada gaadhsii. Aynu ku bilownaa haddaba dagaal culus iyo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn iyo badbaado qaran labo. Ugu dambeyn waa lagu dhawaaqay oo mucaaradkii shirar xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyay ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay sheegeen laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad wuxuu yahay in ay ka quusteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajo walba oo laga qabay in heshiis la gaaro, doorashooyinka laysku fahmo iyo xaaladda kala guurka ah in uu dalku galayo in dhanka dowladda ay aqbalaan. Sidoo kale waxay sheegeen in ay Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamayaan, kana yeeli doonin in uu xakunka iska joogo, isla markaanuu yidhaahdo sanad ayaa ii dhiman, doorashooyin toos ah ayaana la qabanaya. Taas oo dabcan markii ay sheegeen labadaas qodob kadib ku dhawaaqay go'aan kale oo weyn. Waxay ku dhawaaqeen badbaado qaran labo. Wax walba oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka socday oo si hoos u socday ayaa dibadda la keenay. Bishan soo aadan ee Juun horaanteeda banaanbixii ugu weyna ayay iclaamiyeen, waxaana ay wacad ku mareen in banaanbaxaas wax walba hadday dhacaan aan la baaji doonin. Sidoo kale ay diyaariyeen ciidamo iyo hub culus oo dadka banaanbaxaya ilaalinaya, islamarkaan amnigooda sugaya. Taasi macnaheedu wuxuu yahay badbaado qaran labo ayaa diyaar ah, cid hor istaagi karto banaanbaxa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna maadheedka uu ka dhammaaday, sidaa darteed wixii aynu doonno ayaa magaalada ka samaynaynaa. Dhanka dowladda iyana tallaabaqaad aan wanaagsanayn ayaa laga soo warinayaa.
Oo waxaa wasaaradda gaashaandhigga laga soo saaray dabaabaad culus iyo hub, sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo qaarkood tababaro sare qaba ayaa la keenay. Gobollada dalka waxaa laga soo celiyey oo diyaarado lagu soo daabulay, qaarkoodna dabcan safar dhulka magaalada Muqdisho ku yimid ciidamo, kuwaas oo si gaara u tababaran. Sidoo kale dowladdu waxay diyaarinaysaa ciidamo kale oo la tababarayo. Macnaheedu wuxuu yahay in dowladda ay ka go-an tahay in labada Shabeelle iyo gobolkani Banaadir si weyn amnigooda loo adkeeyo. Weliba taatikadii ay isticmaasho dhowaan mid ka casrisan oo ka duwan ayay dowladdu doonaysaa inay isticmaasho oo lagu cunaqabateynayo dabcan xubnahan siyaasiyiinta ah oo diyaar garowga iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada magaalada Muqdisho. Weliba markii hore banaanbixii dhowaan Muqdisho ka dhacay oo dabcan dowladdu ay fashilisay, dowladda waxaa jaanis looga helay in siyaasiyiintu ay guuraan, meelo kala duwan ay degaan. Laakiin markaan dowladdu waxay leedahayba haddii aba jaanis heshaan oo waqooyiga Muqdisho iyo galbeedka iyo meelo kale aad tagtaan, banaanbaxa Hotel Jasiira iyo meelaha degan tihiin ayaa cub dabcan lagu xirayaa, meel loo dhaqaaqaya ma jirto ayay leedahay, sida ila xilkas ah oo aada ugu dhow dhinaca dowladda aynu kasoo xiganay. Ugu dambeyntii, magaaladii Baydhabo ahayd beenguur iyo sidoo kale been hawaasnimo ayaa ka taagan. Ninkii Aadan Madoobe ahaana meel cidlo ah ayuu kusoo dhacay, iyada oo doorashooyinkii guddigu hakiyeen kadib markii ay dabcan sabab kaga dhigeen warqadii kasoo baxday maxkamadda sare oo ay ku tiri ma jiro wax natiijo ah oo noola soo gudbiyey oo ku aadan doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxaa muuqataa in la dooneynin in doorashooyinka lagu dooranayo halkaas ay ka dhacaan, isla markaana ay dowladdu ay doonayso inay ka cagajiido amaba xitaa laga fekero in nin kale dowladdu halkaas ay gey karto. Laakiin Aadan Madoobe waxa uu wacad ku maray in Baydhabo meelna uusan kaga bixi doonin ilaa looga dhaariyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Macnaheedu wuxuu yahay waa ay dooranaysaan, haddii kale sumaha magaalada meelna ugu baxayo oo waa dagaalamaya, wax walbo akeetaana wax ka soconaya maaha. Marka dowladdu caqabad weyn ayay wajahaysaa oo ku aadan maareyntii arrintii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo weli dabcan magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed oo Baydhabo ugu horeyso shaqaaqooyin iyo rabshado ka wada, iyo midda labaad oo ah in culeyska Aadan Madoobe aysan qaadi karin. Aadan Madoobena hadda uu sii dhadhaaranaya, uu leeyahay magaalada maba ka baxayo, waa in lii doortaa, haddii kale sumaha magaaladan adeer waa lagu kala tegayaa oo halkii aa ku dhashay cid ii meeri karto ma jirto ayuu leeyahay.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenoo Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin oo degan yahay, sharci la-aan oo ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la-aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odowaa aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaharaadinina, asaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha.
Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq oo dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii waa dhammaaday, annaguna la mid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo Shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qora rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikradou ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 3 bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqaynaynay muddaxileedka dowladdu intuusa dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandate-kiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandate-keedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday, muxuu noqonayaa? Marka Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka, in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeyneynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeyneynaa, Ilaahay naxariis aan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyneynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandate-kiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.